Madasha Magan Talk ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamijka Magan Talk oo had iyo goor lagu casuumo waayay aragga Soomaaliyeed ee bulshada u soo adeegay. Waxaana markaan looga hadlay barnaamijka sooyaalka daryeelka caafimaadka ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay marti ku ahaayeen laba dhakhtar ee kala ah Professor Doctor Cabdirasaaq, Professor Doctor Cusmaan Dufle, kuwaasoo kasoo qaybgalayaasha la wadaagay xaaladda uu soo maray caafimaadka dalka. Madashan waxaa daafura gudoomiyaha boorka Magan Maxamed Cadow iyo agaasimaha Magan Abuubakar Yaasiin, iyadoo ay soo dhaweeyeen martida mas-uuliyiin iyo aqoon-yahanka kasoo qayb galay barnaamijka. Kadib waxaa su-aalo ugu jawaabay labada dhakhtar ee muddada dheer dadka iyo dalka Soomaaliyeed usoo adeegay.
Waa forumkii labaad oo Magan ay ku qabanayso magaalada Muqdisho. Mar walba oo aan forumkan abaabuleynana waxaan ka fikirnaa mawduucyo aan is leenahay dadka muhiim ay u yihiin. Sidaan wada ogsoonahay oo aan ku sheegnay forumyadeeni horeeto, Magan Forum waa madal oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed. Ujeedada loo aasaasana ay tahay in la xuso amba la weyneeyo dadkii waxtarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed xilliyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maray, ay ka mid yihiin ganacsato, ay ka mid yihiin dhakhaatiir, oo ay ka mid yihiin qof kasta oo bulshada contribution ku lahaa xilliyadii adkaa ee waddanka lasoo maray, ee dad yar oo fara ku tiris ah ee waddanka joogeen waxna ka qabteen, soona gaarsiiyey in nidaamka dowladnimada markuu dib u bilowday kusoo simay in meeshaas la iskala jaan qaado.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa marka hore. Caawa waxaan madal u nahay oon madashan u joognaa barnaamij ku saabsan sooyaalka caafimaadka dalka Soomaaliya, oo aan ognahay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray, intii aan ogeyna ay caawa ogaan doonto. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka labada professor iyo dhakhaatiirta, Professor Doctor Cabdirasaaq Dalmar iyo Professor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle. Laydinkaga sheekeyn maayo labada dhakhtarba doorkooda ay ku lahaayeen gurmadkii iyo gargaarkii caafimaadka ay ummadda Soomaaliyeed u fidiyeen waqtiyadii adkaa iyo waqtiyadii baraaraha.
Waxaan rabaa laba su-aal oo runtii aan isleeyahay aaday muhiim u tahay inaan profesorada weydiiyo. Ta koowaad, dabcan aniga waxaan kamid ahaa dhakhaatiirtii, macnaa ardaydii jaamacadda ku biirtay 2009-kii, xilligii uu qaraxii Shaamo uu dhacay. Xilligaas sidaan la socona jaamacadda qalqal badanaa galay, dhakhaatiir iyo ardayda qalbigiisa iyo culeysyo badan. Waan ugu mahadcelinaynaa maamulkii jaamacadda iyo dhakhaatiirtu inay u dhabar adeegeen inay jaamacaddii socoto. Markaasaan jaamacadda gelaynay ma jirin jaamacad kale oo medicine-ka laga barto ama caafimaadka bixisa.
Aadanow, haddaad su-aasha toos u gasho waa ficnaan lahayd.
Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, hadda dhakhaatiirta soo qalin jibisaa oo aaday u badan tahay, mana lahan maareen oo dhakhaatiirtu inay inta soo qalin jibiyaan magaalada iska joogaan, shaqalaayihiina aada u badan dhalinyaradii. Maxay ku tali lahaayeen dhakhaatiirtu in lagu maareyn karo dhakhaatiirtaas tirada badan ee shaqala-aanta oo dhalinyarada ah oo 6 sano inta reerkii lacag ka soo bixiyeen, laga yaabo hooyo aan awoodin inay lacagtaas bixiso inay kasoo bixiso, sida lagu maareyn karo?
Aad baad mahadsan.
NGOs quruxda badan aada u fiican yihiin, laakiin hal midaa ka dhiman chapteradooda, chapterkaasoo ah inay sectorka caafimaadka Soomaaliya isbitaallo sax oo shaqeeya oo waxaas hadda 2da bilyan nooga baxaysa noo bedela inay noo asaasaan, ayna ka shaqeeyaan oo maaragtay ay noqoto tii maaragtay loogu dabaaldegi lahay. Intaas kadib, laba su-aalaa wadaa oo la xiriirta arrinta maalgashiga maaragtay ama dhibaatada isbitaallada. Midda koowaad waxay tahay, doctorku wuxuu ka dhawaajiyey 10-kii milyan in laga hoos qaadi waayo, ganacsatada ka hoos qaadi waayo, laakiin waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ayaan dhaweyd waxaa lacagihii ka aruursaday qolo forex la yidhahdo oo maaragtay yiri jiif oo jiq soo tuura maamooyinkii iyo dadkii masaakiinta ahay, wax magaratada ahay, aanan dhihin wax magaratada, maaragtay rajul caamka ahay, intay u tageen lacagay ka qaatay. Marka horta taasna ma isku daynay, maadaama ganacsatadii lacagtii diiday, dadkii inaan u qayla dhaamino oo la yidhaahdo isbitaalla la fura, waana faa'iidaysiin, lacagtii aad dawladaha ku aadi lahaydeen waa idinka maaragtay wax ka yar ayaad helaysaan, shaqana waa laga abuuri lahaayo maaragtay. Taas dadka horta wacyigelintaas ma la sameeyey? Domestic fundraisingkaas Ma la fiiriyey? Maxaase diidan hadday dhici karto? Taas waa mid. Midda kalena waxay tahay 10-ka milyan oo la sheegay iyo kuwo lamida iskuul isbitaalada u baahan, ka warrama FDI ama foreign direct investment waddankan haddii la keeno, arrintaas ma xallin kartaa?
Doctor Aadan, waa ahayd sidee looga faa'iidaysan karaa dhakhaatiirta tirada badan oo soo baxaysa. Waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waa su-aal annaga laftigeena maskaxdeena dhowr jeer aan maaragtay soo gelinay, maxaa yeelay jaamacada maadaama aan maamulno, mas-uuliyaddaa naga saara annaga laftigeena, dadkaan aan soo saarayno, warshaddeena soo saarayso, in waxay soo barteen ay ku shaqeeyaan, ayagaysa anfacaan, qoyskooda anfacaan, laakiin waxaa ka muhiimsan bulshadii oo u baahan inay anfacaan. Ogow marka meeshaas waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo paradox phenomena, af Soomaaliga isdiidada taagan ayay noqonaysaa. Oo macnaheedu maxay tahay? Dhakhaatiir shaqa raadisa oo shaqa aan haynin ayaa magaalooyinka waaweynaa jooga, gobolladii iyo baadiyin waxaa jooga bukaano badan oo aan haysanin dhakhaatiir. Soomaaliya guud ahaan tirada caafimaadka oo weliba badan la soo saarayo, markii halbeegga adduunka lagu fiiriyo, weli aad iyo aad uga hooseynaa. Macnaha hadda kahor cilmibaaris aan sameynay Jaamacadda Banaadir iyo WHO, waxaa ogaanay 10,000-kii oo qof oo Soomaaliya inay kusoo aadayso 0.3 dhakhtar. Adduunkana inta ugu hooseysa waxay tahay 10,000-kii oo qof inay helaan saddex dhakhtar. Marka ugu populationka Soomaalida oo 15 ilaa 20 milyan u dhexeeya iyo dhakhaatiirta haysano weli iskuma dhigmaan, oo jaamacado badan iyo dhakhaatiir badan ayaa u baahanna.
Doctor Aadan waa su-aalihiisa waa fiicnaayeen in fact, oo dhakhaatiirta soo baxaysa sidee, yani maxaa laga damacsan yahay, oo weliba yani numberka quality. Horta waxaan la qabaa khayr Allah siiye Professor Dalmar, jawaabtii uu bixiyey waa muhiim, waa mid meesha taalo oo ah war yani degmooyinkii ama goboladiina yani waxaa jira gapkaasaa jira, magaaladiina waxaa jiro hyperflux jiro ama hyperflux ayaa jira. Yani taas waxa waye waa kala dheelitirnaan oo noocaasaa jiro in yani magaaladii Muqdisho aad loogu soo maaragtay yani concentrated lagu yaal moodaa yani numberka dhakhaatiirta ha ahaato. Fikirka ah oo hadda soo jeediyey Professor Dalmar waa mid dhab ah oo ah mid yani gobollada ku saabsan, laakiin ay nafteeda waxaa loo baahan yahay tasiilaadkii caafimaadka in la safriyo ama wasaaraddii iyo hay-adihii kale ee tasiilaadka caafimaadka u xilsaarnaa in la geeyo oo gobolladii yani tasiilaad fiican health facility uu jiro oo ay dhakhaatiirtii ku howlgeli karaayeen, haddii ahaan lahaayeen maxaa isbitaaladii, haddii ahaan lahaayeen yani goobihii kale maaragtay caafimaadka tasiilaadkiisa ah.
Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.